Jaaliyadda beesha Maxamuud Harti Warsangeli ee gobolkan Minnesota ayaa waxay casho martiqaad dhaqan u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugan gobolka Minnesota. Waxaa xafladan ka soo qayb galay dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Warsangeli ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Xafladan oo ahayd xaflad dhaqan ayaa waxaa aad looga hadlay xeerarkii iyo dhaqankii Soomaalida hore ee reer miyiga, gaar ahaan qaababka ay ku xalin jireen khilaafaadkooda. Waxaanan sidaasoo kale aanan ka maqnayn suugaanta iyo gabayada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladdan.
Marka hore dadkan sharafta leh oo islaamka ah oo Soomaalida u badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay jideeya sunnaha ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadda waxaan u malaynayaa anigu saddexdii habeen raggii la yidhi horaada waxaagii u cuntay baan ka mid ah. Marka haddee raadkaygiina si aan ugu noqdo waa adagta. Waxyaalihii aan ka hadlayna haddee dad badan baa dhegaysanayay oo waa surowdaa dad aan awal joogin inay jireen oo haatan caawa hor leh, waa iska dhici kadhaa. Laakiin wax yar baan ka taabanayaa. Horka marka ugu horraysa hooyooyinka iyagaa laga bilaabayaa, hablaha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, culmaa'udiinka.
Beel walbi magac kasta ha u samayso, laakiin waxay samaysteen madaxdii dhaqanka ee Siciid markii dhaweyto inoo dulmaray magacyadooda. Waxaa kuwaa ka hoos shaqayn jiray oo iyaga qudhoodu madaxda dhaqanka ka mid ahaa, si hawshu u fududaato ama soo fududayn jiray madax kale oo kala hoosaysa oo ay ka mid yihiin cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, xeerbeytiga, guurtida iyo ningarbeedka ayaa iyaguna ka mid ahaa madaxdii Siciid inoo sheegay ee isimada ahayd ka hoos shaqaysa. Laba qodob oo keliya oo arrimo badan huwan ayay waxay ku soo koobeen sababaha ummadda Soomaalidu xilligaa isu qabato. Xilligaa ma jirin nidaamkan siyaasiga ah ee aynu maanta isku dhammaynay ama aynu kow iskaga siinay, laakiin waxay soo koobeen baahidii kale ee nabadda markaa waxyaabihii nabadxumada keenayey ayay laba erey oo macnayaal badan huwan ku soo koobeen. Waxay yidhaahdeen, waxay ku soo koobeen dhur iyo dhaqan in waxyaabaha Soomaalidu xilligaa ay isku layso ay yihiin. Marka ay dhacdo in laba beelood uu dhibaato ka dhex dhacdo oo ay markaa dhici weydo inay dhexdooda ka dhammaystaan arrinta, waxaa u soo gurman jiray madaxda kale ee madaxda dhaqanka ee ay deriska ama ood wadaagta yihiin. Sidaa awgeed, maadaama ay wixii soo koobeen oo mar hore daraasad laga soo sameeyey, si aan hadalkuba u fidin, marka ay labada beelood soo dhex fadhiistaan waxay odhan jireen: arrinta aad isku haysaan ma dhur baa mise waa dhaqan? Dhur markaa waxay loo isticmaali jiray wixii dhiig la xidhiidha, dhaqanna waxa loo isticmaali jiray wixii dhibaato kale keento.
Ma og tihiin dunuub aadmigalo daa'inkaa gudee, daandaansi maaggiiyo dilkiiyo kibirka duugtiisa, dembigiiyo dekenadaad gashaa way ku dayataaye, deeqdii Ilaahayna way kaaga durugtaa. Xaqdarrada, dullaysiga dhaciyo reer isugu duulka, duudsiga qabiilka iyo kufsiga duunya kala boobka, ruuxaan ka daahirin cadaab muday dubkeedii, cadaab muday dabkeedii. Ragga dunida sii dhowrayow, aakhiraa daran. Xaq dilaaca halaagiisu waa daafadrogataaye, daadaanka naaruhu ka daran. Duulan soo jabay dubka siiba, jaxiimaha dulmigu dalaq yidhaahdaa, jahanamuu dukhuulaa solmaa olol ku daarmaa, naar naar ka daran buu galaa daamur kariya. Digniintaa Ilaahay xaqaan daacadda u sheegay, dariiqii rasuulka iyo kitaab baan ka daalacay, diinullaahi waasice xadiis baan daliishaday. Waxse iga daaweyn Caqligan daxalku meelaystay, darbigii dumaad dhoobo iyo dhagax ku dayrtaay. Qarannimo ninkii doonayow dow kalaa jiray, dulqaad iyo waxgarashay lahayd lagu daweeyaa, dugsi iyo ilays bay lahayd lagu dekeeyaayo, dastuur iyo qoraal bay lahayd loo dabaaldego.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Siyaasadda kulley caawa mamnuuc, markaa dhaqan baynu ka hadlaynaa. Boqorka waan salaamayaa, Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa boqorkeennii, giddigeenba boqor buu inoo yahay, Soomaaloo dhan boqor buu yahay. Dadka Soomaalidu adigora waxaynu idhaahnaa Soomaalidu way isdhaleen. Run ahaantii Soomaalidu way isdhaleen, oo hooyadaa haddaad eegto waxaa leeyahay waa qabiil kale, haddii hooyadeedna waa qabiil kale, hooyadeedna waa qabiil kale. Markaa iminka sayniska marka DNA-da la qaado, waxa quree la tiriyaay ee run ahaantii iminka adduunku tiriyaay waa dumarka. Raggii oo dhani ma jiraan. Waana wax dee moogtahay dhaba oo iminka haddii lagu leeyahay DNA-da marka lagaa qado 10,000 oo sano dumarkii unbaa la tirinayaa, rag ma soo baxayo. Markaa Soomaaloo dhani way iswada dhaleen, waa dad isku wada mida. Markaa taa ha la ogaado. Dadkuna dee waagii hore jaar bay wada ahaan jireen oo meel walba waa la iska soo wada gaadhi jiray. Beesha anu aan ka socdo iyo kolley dee beesha Daarood ama Absame iyo dee eryada dadka isku xeersanaan oo dhan dee jaarka iyaga ahaayeen. Beelaha kulley inagu xeersan bay ahayn, dee las guursado ee las dhala bay ahaayeen. Dee dhaqan badan iyo muxuu ahaa iyo taariikh dheerna kulley way naga dhaxaysaa. Ta kale, markaan sii weynaadaba waxaan sii ixtiraamaa dhaqankeennii Soomaaliyeed een ku soo koray yaan sii ixtiraamaa. Markaan anu dhashay waxaan ku soo koray meel iska baadiye ah oo buuraleya. Dadkii markaa odayaasha ahaa ama isimada ahaa ama dee moogtahay beeldaajeesha ahaa haddii goor waan dhegaysan jiray. Markii iskuulka la noqoray waxay ahayd isticmaarkii kadib, weli waxa sii yaallay manhajkii isticmaarka. Dadku markaa marmar bay moodi jireen in waxyaalo badan lanoo dhigo oo cajiiba. Waxaa lanoo dhigi jiray waxa ini helay gaal hebel oo magaciisa la yidhaha hebel iyo hebel, kaas uuna discover gareeyey. Waddanka kale waxa discover gareeyey, yani waddanadii Afrika iyo annakiiba la nilay waxayni helay nin muxuu ahaa England ka yimid magaciisa ayaa lanoo dhigi jiray. Waxaa runa haddii 60kii markaan xorriyadda qaadanay, waana carabkana waa lagu dhiftay, haddii beeldaajiyaasha, isimada, ugaasyadeenii, boqorradoonnii intay isku yimaadaan iyagu xeer ay dhigan lahaayeen, maanta Soomaali sidaa uma burburteen.
Weliba gabdhaha aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa mahadsan yihiin xafladdan quruxda badan ee golaha quruxda badan ee aan ku soo dhoweynayno boqorkeenna, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Kolley magacayga anigu kolley garaad ma yihi, laakiin waxaan ka soo jeedaa boqortooyo. Waxaan la kaftamayaa Maxamed Cismaan Maasiciino oo kolley waxaan umaleeyaa ilaabay boqortooyadii Siciid Harti. Boqorkuna uu boqor noo wada yahay. Taas waa kaftan. Aniga awowgey baa garaadaha, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed iyo sii socda. Marka kolley anigu maxay tahay waxaan nasiib u yeeshay caawa inaan soo dhoweeyo boqorkeenna. Boqortooyadan hadda uu maxay ahayd Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo saa iyana qudhoodu boqortooyo fac weyn ah oo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xafladdan ayaa waxaa sidaasoo kale ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isaga oo u duceeyey jaaliyadda kana hadlay hadafka uu boqorka uu damacsan yahay inuu iskugu soo ururiyo Soomaalida oo idil. Hadalladii boqorkana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka xafladdan qiimaha badan ka soo qayb gashay, casho sharaftan ay inagu maamuuseen walaalaheen beesha Maxamuud Harti. Waxaan salaamayaa Dhammaan bahda saxaafadda, salaadiinta iyo khiyaarta halkan joogta, dhallinyarada, gabdhaha qiimaha badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, marti sharaftan ama casho sharaftan ama martiqaadkan ama soo dhoweyntani ma aha markii ugu horreysay ee beesha Maxamuud Harti. Waxaan filayaa intaan hadda bannaanka joogay ka hor safarkaygii ugu horreeyey waxaan ku tegey deegaanka beesha Maxamuud Harti ee Sanaag, magaalada Badhan. Waxaa halkaa igu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Cabdisalaan, ikhyaar, waxgarad, gabdho, dhallinyaro, habmaamuus runtii aan marna maskaxdeeda ka bixi doonin. Waxaan joogay muddo 3 cisho ah. Run ahaantii waxay ii ahayd safar taariikhi ah. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, marar badanna waa ka mahad ceshay. Casho sharaftani intii hadda aan soo marayey waddamada Yurub iyo North America intaba sidan si la-eg ayay beeshu igu soo dhoweysay iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Harti guul iyo khayr iyo horumar baan Ilaahay uga baryayaa. Baarbaaro waxaa ka mid ah waddankeennii ama magaalo koonfurta Soomaaliya marka la yidhaahdo ama dhibaatada ka jidha inta badan waxay ku dhacdaa gabdhaha, leannahu markii walaalkeed la dilo oo wiilkeedii la dilo oo ninkeedii la dilo oo iyadii muxuu ahay mararka qaarkood la faraxumeeyo, waa nasiib darro weyn. Waxaa timi in dhibaato aynaan marna ku fekerayn oo dad aanina innagu aynu u aragno hadda in ay markaad idaacadaha ama wax badan ka fiirisaan ama aad dhegaysataan ama aad baadhaan waxyaalaha ay ka qoraan, waa dareemaysaa dhibaatada gabdhaha ama ku dhacda Soomaaliyeed oo ciidamadan ajnabiga oo jooga ama dhibaatada ay geystaan waddanka gabdhaha loo geysto, waa dareemaysaan. Yacni wax laga xanuunsado wey, waa wax dareenka ninka ragga ah oo maanta ay ku jidho dadnimo uu ka xanuunsado in innaga waddankeennii dhexdiisii gabdhaheenna lagu faraxumeeyo oo lagu dhibaateeyo oo aynu inagu ku mashquulsannahay inaynu haddana dhiiggeenna isku sii daadino oo dhexdeenna fidmada iyo sharka aynu sii kobcinno oo qarax iyo mashaakil iyo inaanay soo afjarmin inaynu keenno. Aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalaha aan inta badan safaradayda ama mar walba dareenkayga ama muxuu ahaye wax ka bedelana waxaa ka mid ah dhibta iyo mashaakilka ku dhacaya maatadeenna, gabdhuhu ay ugu horeeyaan, carruurta ay ku xigto, muxuu ahay dadkeenna tabarta daran oo aan taxamuli karin mashaakilka jira ay ka mid yihiin. Runtii wax aad iyo aad looga argagaxo weeye. Anigu marka gabdhaha mar walba si gaar ah ayaan ugu duceeya, haddana waan u duceynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, weliba gobolkan Minnesota oo aan isleeyahay Soomaalida joogta Maraykanka waa meeshay ugu badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa safarka aan u socdo ama nabadaynta aan u socdo ma aha mid aan xaqiiqada marka la yidhaahdo yacni inaan intaan iskaga riyooday aan muxuu ahay ma aha, laakiin waa mid aan ku soo arkay indhahayga caasimadeennii ama waddankeennii magaalo madaxdiisii mushkilada iyo dhibta ka jidha, culayska ina ka haysta. Baabuurtan aad aragteen oo aad ku aragtaan muxuu ay wataan ciidamada shisheeye waddankeena jooga, waxay dusha ka maraan dadka Soomaaliyeed, gaadiidkooday dusha ka maraan. Waxaan loo aaba yeelin wax kasta oo muxuu ahay. Runtii Garaad Saleebaan markii aanu shirkaa joognay ayaa koonfurta waxaan u malaynayaa waqtigii ugu badnaa baan geliyey dowladdan federaalka markii la dhisayey. Waxaan ku talagalnay 20 cisho oo dowladda in lagu soo dhisa ah. 8 bilood ayaanu fadhiyey oo waqtigaygii iyo dantaydii iyo wax walba uga tegey in dowlad Soomaaliyeed la helo. Taas marka haddana diyaar waxaan u ahay Meel kasta oo dhibaato ka jidho iyo sidii ummadda Soomaaliyeed aanu isla baadi dooni lahayn. Marka mar walba diyaar baan u ahay.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.